بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku jirnaa. Waxaan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka. Waxaanu ka soo baxnay xalaqadii 68aad, tii 67aad baan dhihi lahaa, tii 68aad ayaanu galnay. Tirsigii ayaanu ku wadi doonaa riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shaykhana alfaadil, uxibaka fillaah. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo mar walba wakhtigaaga noogu hurtid. Ajir aan dhammaanayn Allah ku siiyo sheekh. Waxaan seexday ani iyo ninkeygu isku xanaaqsan. Kadib ayaan waxaan ku riyooday aniga oo dad badan aan isku xaafadnahay oo tuugo noo soo gashay. Albaabada way noo xirnaayeen. Ani iyo niman kale ayaa tuugadii aragnay. Aniga iyo maamo kale dheh, cafwan, ani iyo maamo kale ayaa tuugadii aragnay. Anigaa qayliyey, ayaa laydhka shiday. Kadibna gaari ayaa albaabka ganjeelka soo istaagay. Waan ka furnay nimankii tuugada ahaayeen. Way soo galeen. Aaway qofkii qaylinayay ayay dhaheen. Ayee, maxaa la qaylinaysay? Anna waxaan dhahay aniga ma ahayn ee gabadhaas ayay ahayd. Waxay dhaheen gabadhaa ma ahayn ee waa adiga. Tuugadii mid ka mid ah ayaa qoriga igu dhuftay. Anna waan dhintay isla riyada dhexdeeda. Waa anigoo nool. Haddana saddex nin oo kii gaariga waday iyo laba tuugada ahaayeen way fadhiyeen. Aniga markii ay i arkeenna ayay dhaheen waatan gabadhii qaylinaysay. Mid baa lugta gorgoradda hoosteeda iga soo geliyey. Waxaan dhahay hadda waa lagu kufsan rabaa. Waan ka cararay. Mid ka mid ah tuugadii ayaa isoo bursaday, wuuna i gaari waayey. Anigoo cararaya oo ninkiina i bursanaya yaan hurdada ka soo kacay. Iga raalli noqo qoraalka waan kugu dheereeyey, iina dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay, kheyr badanna Allah ku siiyo. Riyadu way kuu fasiran tahay. Ragga iyo dumarka habeenkii hadday kala seexdaan ayaga oo xanaaqsan, khaasatan ninkuu caraysan yahay, sababta carada keentayna ay tahay nafteeda uu u baahday oo ay diiday, dhib badan bay leedahay. Marka taasaa lagaaga digaya, waxaa lagu leeyahay is ilaali. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Alla dartii ayaan kuu jecelahay, adna Allah ku jeclaado. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa waxa i haysto walwal iyo walbahaar, cabsi waad dhiman mar walba salaada haddaan ku jiro iyo markii kaleba. Mararka qaarna reerka qof baa dhiman raba, naxdin, shaqada guriga iga saaran, culeys baa iga saaran, siiba dhanka zawjka. Ilaahay ha kuu naxariisto adduun iyo aakhiro. Waxaan rabaa sheeqow ducadaada, iisoo duceey inshaa Allah. Abaalkaaga jannada Ilaahay ha kaaga dhigo, kheyrkaad ummadda u hayso u wad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaduna ma aha riyo. Qaybta aan ku jirnay dhex mushaaxaynayna saad la socotaa waa qaybihii riyooyinka. Amaa waxay naga codsanaysaa duco, waana u dhexgelinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay qalbigaaga ha kuu sugo, waswaaska shaydaanka Allah kaa bixiyo. Qofka waxaa loo baahan yahay cabsi iyo rajo inay isugu jirto. Cabsi keligeedna lama ogola, rajo keligeedna lama ogola. Cabsida iyo rajada qofka mu'minka shimbirka labadiisa baalood heerkay u taagan yihiin iyo markaa ugu jiraan.
Marka qalbigaaga Allah kuu xasiliyo, Rabbi subxaana wa tacaala khayr wanaagna Allah kugu abaalgudo. Rida 10aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Jannat lfirdowsa Allah ku geeyo, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday guri aan 3 bil ka hor ka soo guurnay ayaan ku riyooday. Anigoo gurigaasi aaday, albaabka ayaan garaacayay, waa la iga furi waayey, waa la iga furay dhe. Maxaa rabtaa ayaa laygu yidhi. Waxaan ku dhahay inaan gurigan salaad ku tukado ayaan rabaa. Maasha Allah. Aana ku ayaan ku dhahay, waa la ii diiday. Markaas ayaan ku dhahay waxaan ahay dadkii gurigan ka guurayey. Markaa ayaa la i dhahay waad soo geli kartaa. Anna gurigii ayaan galay, salaad ayaan ku tukaday. Maxay noqon kartaa sheekh? Wayna igu soo laalaabataa anoo gurigaasi jooga ama anigoo u socda. Riyada labaad, waxaan ku riyooday anigoo moos soo iibsanayo haddana cunaya. Riyada saddexaad, waxaan ku riyooday anigoo diiq gurigeena u wataa. Maxay noqon karaan sheekh? Cilmigaaga Allah kuu siyaadiyo. Riyada koobaad, guriga aad ku noqnoqotay, riyada aad ku aragtay adoo ku tukanaya, guri fiican buu idin ahaa, guri fiican buu ahaa. Waa cibaadadaadii wanaageeda taa markaa tilmaamaysaa, waa guri khayr badan. Qaybta labaad ee aad ku riyootay, qaybta labaad ee aad ku riyootay adigoo moos soo iibsanaya, moosku waxaa lagu ta'wiiliyaa laguna fasiraa risqi waasica in shaa Allahu tacaala. Diiqaa kuu soo haray. Haddii ay jirto nin aada sheeka wadaag tihiin, diiq waxaa lagu fasiraa nin dabeecad xun, hadalkiisuna macaan yahay. Marka ha ku kadsoomin, islaali gurigaad usoo wadatay adigana iska jir insha Allahu tacaala. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, salaan kadib, waxaan hadda ahay gabar carmala. Carmal macnaa waa garoob baan filayaa. Waxaana rabaa inaad ii fasirto riyo inta badan igu soo laalaabata, waana bahalka dubqallooca la yidhaahdo. Marar wuu badan yahay, marar qaarna waa hal xabo, laakiin markaan ku riyoodaba dubqallooca waxaa dilaya ilmo aan habaryar u ahay. Marka iisoo sheeg macnaheeda, Allah ku barakeeye. Dabaqallooc wuxuu ka mid yahay bahallada dhibka badan, sunta wata, ee murug iyo dhibaato waa lagu fasiraa inay qofkaas soo gaarayso, laakiin Ilaahay uu ka badbaadinayo dilkay ilmaha dileen sababteeda. Cadow waa lagu fasiraa, cadow waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa, aan dhihi lahaa ee cadow macnaha imaanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii shar ahna Allah kaa qabto. Dabaqalooca riyo wanaagsan ma aha. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday ayadoo jinni naag iyo nin ah gurigayga soo gelayaan, kadibna naagta ayna soo aadayso ani iyo xaajigayga oo fadhiga fadhino. Aniga naagtii waan ku booday, saasaan kaa rabaa. Aayatul Kursi ayaan ku akhriyey, waana ka xoog badiyey, dhulkan dhigtay. Ninkana qolka jiifka uu aaday oo tartiib tartiib u sii gelayay. Qolkana waxaa jiifay wiilkayga curadka ah oo 5 jir ah. Hurdadiina waan ka kacay. Sheekh, maxay noqon kartaa? Jazaaka Allahu khayr. Midda kale sheekh, wiilkayga hadalka ayaa ku dheggan, ma hadlo, waana 5 jir. Ilaa xaqanka baryayaa inuu Ilahay hadalkiisa u furo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu kuu hadal siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu hadal siiyo yaan Ilaahay kaaga baryaya subxaana wa tacaala. Jinnigaa soo galay tuug baa lagu fasiri karaa. Xaasidna waa jiraa, xaasid cid ama dad xasid kugu ah Oo raba gurigaaga inay markaa xasdaan, Ilahayna kaa qabto subxaana wa tacaala. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum shiiqow. Wacalaykum assalaam sheekh. Salaan kadib, waxaan ahay gabar qurbaha ku nool. Sheekh, waxaan ku riyooday wiil xiriir jacayl naga dhexeeyo ani iyo asaga oo moobel ka wada hadlayno. Aabbihii ayaa qolka u soo galay, wuxuu ku yidhi, "Matii kuwaashay ayaad la hadlaysaa?" Kadibna ul ayuu la dhacay. Aabbihiisna isma garanaynin markaas, haddana waan isbaranay, waa aabbe aad u fiican. Shiiqow, ii fasir riyadaasi, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyee. Riyada noocan oo kale ah, camalkan aad ku jirto ama adigana waa lagula haystaa, asagana waa loola jeedaa. Jooji oo ka bax oo camalka la gal waayo macnaheeda. Haddii hoos loo sii daadego, xiriir fiican ma jiro, xiriirkiina ha la joojiyo. Saasna way dhici kartaa inay markaa u dhigan tahay. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum sheekh, baaraka Allahu fiik wa iyaak. Waxaan ahay single mother. Laba haween, laba habeendhe waxaan ku riyooday anoo shabeel i bursanaya, laakiin waan ka fakana, ima qabanayo. Maxay noqon kartaa sheekh riyadaasi? Shabeelka waxaa lagu fasiraa nin faajir ah, khaa'in ah. Saa darteed hadday jirto qof guurkaaga raba ama ay jirto qof kula socda, iska ilaali, iska jir. Haddii shabeelku bursanayo, waa nin faajir ah, khaa'inna markaa ah. Hadduu ku qaban waayey, shartiisa Alle kaa badbaadin subxaana wa tacaala. Habeenna waxaan ku riyooday malaay badan oo biyo ku dhex jira. Malaayga waxaa lagu fasiraa xoolo si sahla aad ku heli doonto insha Allah. Safarna waa lagu fasiraa, qofka inuu safar geli rabo. Riyada saddexaad. Haween waxaan ku riyooday anoo gacanta qof iga qaniinayo, waa qof xaasidka kugu ah asagana. Habeen horena waxaan ku riyooday anigoo dhegta bidix qof iga qaniinaya. Tii hore la mid tahay, laakiin xaasidnimadiisa ayaa adag. Midkan dambe xaasidnimadiisa adag. Inta hawada nagala socota, inta nagu xiran, inta nagu soo xirmi doonta iyo dhammaan guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khayr wanaag baan idiin rajaynaynaa. Meeshaasaanu kusoo gabagabeynaynaa xalaqadeenii kale ee 68aad. Tii 69aad ayaanu gelaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.